Xafladaad loo soo agaasimay ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay West London Somaliland Community, oo ay ujeedadeedu ahayd in lagu soo dhoweeyo laguna maamuuso fanaanada caanka ee reer Somaliland ee Nimco Degan. Xafladan ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf loogu gartay heerka ay ka taagan tahay iyo waxqabadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu jirto. Sidoo kalena waxaa xafladda lagu maamuusay xubno kale oo reer Somaliland oo loo gartay inay yihiin hormuudka ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain dhinaca warbaahinta iyo dhinaca communitiyada. Haddaba dadka halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxa ay ammaan u soo jeediyeen communitiga reer Somaliland ee ku howlan haatan arrimaha ictiraafka iyo arrimaha kale ee jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain. Haddaba goobta ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey xubnahaasi loo gartay in ay yihiin hormuudka jaaliyadda reer Somaliland ee dhinaca warbaahinta iyo communitiyada reer Somaliland shahaado sharafyo ayaa kusoo gabagabowday jawi farxadeed, iyadoo ay kasoo qayb galeen fanaaniin aad u tiro badan iyo waxgarad aqoon-yahano reer Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta quruxda badan leh ee iskugu jirta rag iyo haweenba ee habeenkan caawa ka soo qayb galay soo dhoweynta walaasheen fanaanadeenna qaranka Nimco Maxamed Degan. Reer UK waxaa lagu yaqaanay walaaltinimada iyo soo dhoweynta iyo jacaylka.
Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynaya walaasheen Nimco Degan oo halyeeyada ah oo markay, maasha Allah, markay heesto qarankoo dhan isku dutaago oonu dad badan dhiirigelisa. Waxaanu ku leenahay walaal, welcome, anigoo afka jaaliyadda Western Somaliland Community ku hadlaya.
Sidoo kale dadkii taageeray ee sida cad ii taageeray markii aan musharaxa ka ahaa wadankii, ahaanshaha Somalilandnimada iyo jinsiga Somaliland ayaa na walaaleeyey aniyo Nimciyo dad badan oo kale oo reer Somaliland ah.
Ka tahay sacab bay leedahay.
Guddigii ugu horeeyna.
Guddigii ugu horeeyana ku soo dhaweeyo oo si diiran ila soo dhaweysaan weriye Caynaawi Cismaan oo caawa lagu maamuusay haldoorka warbaahinta Somaliland ee jaaliyaddeena Somaliland. Runtii sacab. Waxaan gabagabadii ku soo dhaweynayaan kelmaddeeda siinayaa walaasheen Nimca Degan oon kelmadda mahadnaqa ah iyada ku dambaysiin doona. Nimca, ku soo dhawow, sacab.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oon la soo koobi karin oo markaanu halkan gidigayo joogno in ehel fan ah oo markay calooshaba ku jirta famous ahayd, Muune Xiire weeyaan, Muune Xiire Ducaale ayaan soo dhaweynaya iyadana si gaara.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba intiina hortaalka fadhida. Waxaanse mahad gaara u naqayaa communitiga West London Somaliland Community, guddoomiyaha iyo guddida iyo garabadiisa uu ku duulo dhammaanba. Waxaan iyo Iid oo runtii aan leeyahay oo adiguna howl badan baad qabatay intii aad communitygana la-aanta waxba muu noo sameeyeen haddii aanad adigu communitygan samaynin.
Waxaa idiin sheegayaa in Somaliland aynu nahay qaran jecel in ay horumar sameeyaan. Qaranna astaantiisu waxa weeye inuu dadka de maaragtay jilicsan caawiyo. Halkanna waxaa joogta oo caawa maaragtay si sharaf lo noogu yimid.
Laakiin mid baan yaro ogeysiinayaa oo waxoogaa aan jeclaystay inaad maaragtay aan idiinla dareensiiyo. Walaalayaal, horta sideedaba marka meel isku yimaado waxa muhiima in la isku faro wanaagga iyo khayrka. Dadkeenna abaaro fara badan ayaa jira waddankii.
Inaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.